18-ka May waa maalin ay sugayeen malaayiin ku nool daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa si ay ugu dabaaldegi lahaayeen munaasabadooda qaran ee la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waa maalin ka duwan maalmihii hore ee quluubta shacabka, waa maalin ku weyn quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskugu soo baxay jidka weyn ee wadnaha ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ku labisan calanka astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin "Nin tashaday ma tabar yara" iyo "Cadceed sacab laguma qarin karo" iyo ere kaloo intaa ka sii badan.
Dareemayaa sidii xalay baan u soo jeedaan u dabaaldegayaa. Waxaan leeyahay waddankayguu guulaysanaya, waanu guulaysanaynaa insha Allahna, aqoonsiga waanu helaynaa.
Sanad guurada sanad guuradeeda bashbash iyo barwaaqa Allaha nagu gaadhsiiyo. Cadowga Somalilandna waxaan leenahay tani way socotee, ha ku daba daalina.
Calankayga iyo dadkayga iyo madaxweynehayga waan jecelahay, ciiddaydana waan jecelahay. Cadowgu ha jabaan leeyahay, qarankana la isgarab istaaga baan leeyahay.
Guul, guul Somaliland, guul. Waxaan u sheegayaa cadowga Somaliland: ku quuso, qudhaanjo, ku quuso. Haddaad isleedahay waxbaad haysataa, waxba ma haysatid.
Qaranka aad baan u salaamayaa. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Somaliland, waanu dhalanno ku dhimanayna.
Ciidanka qaranka dhammaan waan salaamaya. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, cadowgu ha jabo.
Anoo ooga imid Jabuuti, kalgacalan u qabo yaa waxa cadowga Somaliland Allaha jabiyo, Allaha jabiyo cadowga Somaliland. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo.
Somaliland oo mida maanta waa mida, midda ayaa la bedelin insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta waxay iga dhigan tahay maalin iid oo kale. Maanta aad iyo aad bay waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato, ha waarto.
Ciidamada qaranka Somaliland, ciidanka militariga, ciidanka booliska, ciidanka migrationka, dhammaan waxaan leeyahay cadowgiina ha jabo. Sanad guuro wacan, sanadkan sanadkiisa Ilaahay guul iyo gobonnimo ha inagu gaadhsiiyo.
Somaliland oo maanta 33 jirsatay maydeedu, oo aanu leenahay guul iyo wakhtiga wakhtigeeda in Ilaahay nagu gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo.
Leenahay dadweynaha reer Somaliland sanad guuro wacan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashee barwaaqiyo amni haynagu gaadhsiiyo. Aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland dhammaanteen.
Waxaa barbarkayga taagan macallinka macallimiinta kubadda cagta, macallin Diridhaba. Dareenkaaga ka waran maanta, maxay kaaga dhigantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga dhammaan shacab weynaha Somaliland gudaha dibadba waxaan rajaynayaa bashbash iyo caafimaad qab iyo nabad qab inuu Ilaahay waxa ku gaarsiiyo bisha bisheeda. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon dareenkayga la soo koobi karayn waxaa weeye sanad guurada 33aad ee Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyey, taasoona Ilaahay ka barya Ilahayna inuu ictiraafka sida ugu dhaqsaha badan leh, iyadoo sasaankeedii iyo fafaaladeedii uu muuqdo, in iyadana aan noqonno dowladaha caalamka mid ka mid ah. Marka aad baan u faraxsanahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa.
Runtii waxaan saaka 4tii subaxnimo u soo kacnay wadabaaldega 33aad sanad guuradii. Waxaan leenahay farxaddaa naga muuqata waxa ka dambeysay kumanaan kun oo dhiigga Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo halgamay, halgamayaalba u soo halgamay, dhiiggooga u soo huray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Kaaga dhigan tahay maanta?
Wallaahi waa farxad weyn weeye. Waxa weeyaan waa anigoo baaskiil wataa inaan nationalka maalinta maaragtay qarannimada Somaliland ka qayb qaato. Xalay toole maanaan seexan, bil tababar baan ku jirnay seekalinka ah, calamaantii waan sidanaa, gacmahaanu ka qaadanaa, xirfado badan baan soo bandhiganaa. Markaa dareenkayga lama qiyaasi karo.
Kooxda Goodir macallinkeedii qaybta horodada 18-ka May darteed waxaan aad iyo aad u salaamaya shacabka reer Somaliland. Leeyahay 18-ka May baan u salaamaya.
Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastay joogaan, happy ID May.
Barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, soo dhawow, dareenkaagu waa sidee maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dareenkayga lama koobi karayo. Waxaan halkan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hambaryo uga dirayaa, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay qof kasta oo calankaa maanta sare u qaaday waxaannu marti uga nahay difaaciisa. Waxaan leeyahay ummad yahay xiskaagiyo xusuustaadu yay lumin. Xisbigii yimaadee ummaddu ay xil saartiyo xukuumaddeenna joogtiyo xornimada dalkeenna xumaan yaan lagu gelin. Xaasidkeennu waa muush, xaggiinnaa ka eego, xaafadaha yaan la soo gelin, qarax yaan lagugu xidhin, reer hebel xaq muu helin iyo xeelad yaan laguu dhigin. Xisbiyada warkoodiyo xaraabay si dhaafoo xinjir baa ku bururtoo rag baa xawda loo jaray, Xamar yaan la geyn abid baannu leenahay.
Maxaad leedahay adeer maanta?
Waxaan leeyahay happy Ilaahayow.
Happy 18 May.
Haa.
Maalintii 18 Mayda.
18 Mayda.
Marka maxaad leedahay, adeero?
La.
Maxaad leedahay? Hambalyo.
Hambalyo.
Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo ictiraafaysanna hainuu gaarsiiyo. Halka waxaa ka salaamay madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan ummadda reer Somaliland. Si gaara waxaan u sameynaya warbaahinta qaranka.
Somaliland ayaa beesha caalamka ka rajaynaysa ictiraaf caalamiya. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Siciid Jirde, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.